Qoryaha yaree baxrasaafka iyo bacahana dadka u xidhaa waa wax iska fudud, waayo dad waayeela iska jira, dad ay cadceedu dhibayso oo faali qaba baa jira oo kuyuga soo geli kara oo xilli duhurkii oo kale kuyugii geli kara. Marka ayay baashu banaanaane waxa laga codaynayo dee idinku taageerayaashow xaafadda kula derisa, laba cawood u dhig, biyo yar u dhig, taangiga xaafadaada qaado, goobta xaafadaada laga codaynayo booyadda ugu sii shub fiidkii intaanay gawaadhidu go-in. Waxyaalo badan oo qaban kartaan oo doorkii dhaweytolo diiwaangelinta, inkastoo diiwaangelintu ay goobuhu yaraayeen, laakiin iminka goobuhu badanayaan, haddana at the same time doorasho kasta kuyubaa jira. Ha ka yeelina baasha muxuu ahaaye, qof waliba mobilkiisa ha duubo. Internetkaa go-ay, meesha xayiraad ka jirtaa, qalalaasa abuuri tiraa, idinkun qalalaasa abuurin, mobilkiina duuba. Xisbigu waa inuu haysto goobaha uu ka imanayo dhammaantiin codka uu ka helay intaan sanduuqa la rarin. Hadda soo ma maqlaysaa? Waa inay haystaan in digital iyo in paper, warqadda la saxeexay waa inuu ururiyo xisbigu habeennimadkaba, oo qorshahaasi uu ahaado qorshe saxa oo programkeeda. Arrinta muraaqibiinta waa la wanaajiyey dabcan, laakiin waa inay budgetkoodii haystaan, maamul daadejintii iyo qorshihii loogu talagalay aanay waxba ka khaldamayn. Saamax ma jiro, qalad ma jiro. Waynu badinay, laakiin nambarkaynu doonayna inaynu ku badinay, aynu doonayna inaynu sarraysiino. Riyada uu u diray ina Daarood iyo Solteco ayaynu baabiinaynaa, oo ah yaa number badan laygaga badin ee ku dadaala inaad nambarka riixdaan oo dadkii khiyaaligii qabyaalad kusoo kicisaan. Waa taladii Musabiixi. Marka talooyinka iyo kuwa idinku haysaan, anna waxaan idiin sheegaya waxaa garanaysaan oo waxaa lagu yidhi ma kuu sheegaa waxaad garanayso. Intii aa ilowdeen idin seegtay iyo intii xasuusinana qaata, intaa iyo intaa garanaysaan ee tale iyo idinka dhex guuxaysa ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela. Qodobkaana soo caadi uma maqlaysaan, qofna yuu nasanin. Qofka seexda ee yidhaahdaa waan xanuunsanaya, excuse ma laha, waa la xanuunsan karaa. Haddaa maqlaysaan, isii qaada dheh, aan sanduuqayga kusoo riday, garbahay qabta dheh, sidaa ugu tuur, sidaa ugu tuur. 7 sano waxaynu sugaynay. Haddaa maqlaysaan, laba paracetamol 50 milligram ana liqo, garbahana ha lagu qabtay, sidaa ugu rida maalinta qayilaada 6da fiidnimo. Marka gawaadhida la joojiyo, qof waliba waa inuu tufo ninka qaad cunaya oo qaadkii iska tufo si aanu u qaadiroonin, aanay hurdadu ula saamaleylin. Iyo waa maalintii doorashada, buuq qaad noo qaada, soo fadhiista, buuq intaad iska abuurato subaxiina ilaa 5ta galabnimo. 5ta markaa toostana dee harakoo dayda, intaad harakooga daydaysana ha laadimo, deetana albaabkii ha lagaa xidho adoo gorgoryo baas saa kuu fuulay, hadhowna qaad kala dayday oo miyaa la codeeyey? Alamaye wuu aa. Haddaa maqlaysaa, labadii sane u dambeeyana xisbigaad hor hordaysay, bedeluu jakabuu qalaluu doorasho, wallaahi yeeli mayno. Maalinta ay salaadu timina waad khaatumo seegtay. Waxaa la yidhi qiyaamaha qaar baa la imanaya Camar buurta laaleeg, markaasaa buur laga baabiinaya markay qiyaamaha tagaan. Hadda iyagaa soo shaqaystay, qof bay wax ka sheegeen, mid bay wax ku yidhaahdeen, qof bay wax ku yidhaahdeen, mid bay wax ka xadeen, qof bay dulmiyeen, camalkii baa laga kala guranaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi musrifiinta maydiin sheega, waa kuwaasuu yidhi. Haddaba ana musrifiinta adduunyada maydiin sheega, taasi waa kuwii aakhire, waa daartii lagu hoyanayay, waa kuwa baaskiiyo gorgorku intuu fuule 6da fiidnimo camiranaya ee muusiga waagaa baryaya, biraa la codaynaya, buuq abuuranaya ee fadhi ku-dirirka halka intay ii fadhiistaan buuq iska abuuranaya. 4ta habeenimo markay ku tagto sheekhu ku addimana busta yar isa saaraya, deetnaan maalintaa soo toosaynay. Marka miyaanad musrif ahayn? Miyaanad musrif ahayn? 7 sanaad saxane u dhaaranaysay, 7dii sano maalintii jaanis lagu siiyey haddaad seexato musrifnimo ka weyni miyay jirtaa? Marka horta maalintaa qaadku waa inaga mamnuuc. Qofka ugu dambeeyaa 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo gurigiisii ha ku hoydo, ha iskaga dareero marfishkiiyo meelahu joogo.
Gurigiisii ha ku hoydo, ha la seexdo maalinta, waa maalin qudhaata. Weliba ha joojin kuma lihi qayilaadaada. Eeg, duhurka bilaaba, 6da fiidnimo iska tag, tuf, luqluqo, saaxo, 6da 5ta subaxnimo markaa toos. Soo adamaydaan fahmin qodobka. Qolada qaylaadana intaasaan ku dacaayadeynaya oon iyagana leeya oo iga dhiirigelinay tahay. Salaada casar adigu taa salaa waqti hore un ka kaca qaylaada, muhiimadu nihaayaddu waa intaas, macnahu macnaawiyin noqda. Qodobka kalena waxa weeyaan hooyada dadaashay ee carruurteedu meelaha iskaga qabqabanayaane waanu codaynay, adaa mas-uuliyadda haysta. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. In odaygaagu codeeyo, gurigu gabadhu ka dhisan yahay, carruurta aad dhashay inay codeeyaan adiga weeye. Inantaada la qabaa inaad qaraacdo oo ay codayso adaa ka mas-uula. Sadohe inankaaga iyo xaaskiisu inay codeeyaan adaa ka mas-uula. Gurigu gabadhu ka dhismaa, waa waxa hooyo loo yidhi, waa hoygii gurigii lagu soo hoyanayay. Markaa hoygaan la hadlaya waxaan leeyahay, mid waa walaalka, midna waa dasha, midna waa xaajigaagii. Ragga halkaa fadhiya soo wada dareeri gabadh kastaa ayaan qof guriga seexan. Haddaa maqlaysaa, inta badan dumarku waa firfircooyin oo dama dadaal yaraa. Marka qodobadaasi waa qodobo aa wada qoranaysaan oo dhammaantiin ku wada shaqaynaysaan. Waynu hellaynaa. Anu taasaan idinku bishaaraynaya. Caaqilkaa ka garanaysaa hayaa ka kacaa budhar waaweyn buta caaqilku imka idiin soo guran lahaa. Caaqilka wax ka kala daadsan yihiin. Caaqilka wuxuu la shaqeeyaa annaga iyo Muusaba waayahan la shaqeynaa. Marka kolba kaay ka janjeedhaa qayliya, kolba kaayagay ka jiifto ayaa tiimkiisa iyo isaguba cadhoodaa. Marka kooxdaydii isbedel doonku iyo anaguba waa qoslaynaa, caaqilkana waa qoslaya. Haddoo maqlaysaa? Marka waxaa kolba dee kolba qolaa cadhaysan. Waxaanan arkayay intii isagiioo soo fadhiistayoo dadweynihii cod weydiisanayo le walaalayaali doorta. Waxaan haddana xasuustay 17kii markuu helay saxan oo leh fartiina idineedi oo jees jeesayo beelihii waaweynaayo codeyay sida Habar Jeclada le fartiina idineedi. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu codeeya, haweenkow ii codeeya. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu ridrida. Markuu tiisa qumiyana ho waa qabiili baatila, waa daalin jaahila, qasal iyo jees jees, haha fartiinaydineedi, wallahi idin qisaasaya, wallahi idin xukumaya, wallahi idinku qaadaya. Qoladii gela dhaqan jirtay dadka way ka hadhay, waa jaahiliin weeye. Reer bariyow gaajaatiin, halkan casaan baa idin saaran, reer hebelow taasaatiin, kuwaan caqilka u ahaa, kuwa kale bahdayda kala taga, qaar baan gabdhahooda la gursanaynin. Bwa yaay yaa yidhi dee handaraabdee tuugdee xukuumaddii hore tuugada ahaydee waan qufashayde xooli waan xidhay dee isu keen marmaroorinaya ua. Mar allaala markay u qumanaato tiisa qumiyo ayuunba tabtaa inagula kacaya. Marka ay ka jiiftana ku yaqaanaa sidaa beesadu ciidda inoo soo gelaya walaalayaal. Markaasay qarankaa la heshiisiiyo, dadku walaalaha noqdo. Haddana hoos kasii ciyaalku midiyo hoosta uga dhiibay islaamihii tamaandhada u iibin jirayna wuxuu yidhaahdaa MBC saxaaradaha u dhiiban jiray, sheerka ula lahaa. Iyaguna markay saxaaradda soo iibiyaanay sariibadaa la galaan, sheerka midhbu ku leeyahy. Tamaandhadu iibiyo, lindhanaantu iibiya, xabuubtu iibiya, waa khudradle. Sariibadu fadhiya Musabix, hudheel Guuleed caanaha lagu iibiyo Musabixi baa le. Maxaanu ku codaynaa walaal? Maxaanu ku codaynaa? Saddex baaldi oo kale caanaad calaamada dhigan lahayd, ma saddex baaldi oo caanaabaad Boorama dhigan lahayd, buurta Saw iyo Samow Boorama, may dhanaan gel, may dhanaan gel, dhayda geela, dhayda geela, dhayda geel iyo may dhanaan gel. Maxaanu kugu codaynaa walaal? Warshadii qasaacaad noo furaysaa, beertaada tamaandha ka samaynaysaa. Maxaanu kugu codaynaa saxanow?
Maxaad doonaysaa? Ma 7,000 oo wiil ayaa 7 sano ku dishay? Ma toddoba kalaanu ku haynaa markaa? Waa 14,000 oo wiil. Ma salaadiin la xidhxidhaanu ku haynaa? Ma salaadiin la xidhxidho ayaanu saxanow ku haynaa? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Soo dhawaada dhammaantiin. Diyaar ma tihidiin bahda isbedeldoonka dal iyo dibad meel kastoo ay ga dhegaysanaysaan? Idinka aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Weli waxaan jeclahay barnaamijkeenii xalay toole inaynu qodobada dul istaagno oo aan idin weydiiyo guryaha intii 2017 codaysay iyo inta maanta fadhida. Waxaan mar labaad revision idinku yara sameynayaa isbeddelka qaabka equationka nidaamka doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday xaaladdu u kala socoto. Waa qodobada waxaasoo dhani aynu jecel lahay inaynu wada dul istaagnaa. Hallow.
Waan ku salaamay Liibaan Cabdale.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa garanaysaa aniga.
Ya.
Waa reer Burco. Horta waxaan ku yidhi.
Haa, soo dhawow.
Liibaanow, isbedeldoonka Somaliland waa u dan.
Waay, horta marka koowaad waa ninkii Ya, waan gartay. Waan gartay, waa ninkii reer Daahir soo maaha?
Waa u dan. Ay aday ku dan tahay, anay ii dan tahay, shacabka reer Somaliland bay u dan tahay. Waxa weeye in maanta loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa weeye badbaado.
May maqlaysaa? Kobiya baan soo qaadanayaa qodobada Ciro loogu codaynayo. Shirkii maantana odayaashii albaabadu uga laabay baa la yidhi. Saxanay wuxuu ismiskiiniyey, wuxuu yidhi mar labaad ha lay codeeyo. Ma ka iibsamaysaa beeshiina Habar Jeclo iyo ummadda kale reer Somalilandba? Ku soco.
Horta waa badi kamkii Maraykanka weeyaan, waa badi kamka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana iyagaa sharaxay beelaha reer Somaliland.